Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu go'aan ka soo saaray in jeelasha ciddii ku jirta ee maxkamadaha dalku ay dil toogasho ku xukumeen in la dilo. Waxaa fadhiga maanta ee golaha guurtida Somaliland uu si weyn u soo dhoweeyey tallaabadaasi uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu qaaday, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali fadhiga maanta guddoominayey ku ammaanay waajibaadka qaran ee uu fuliyey. Waxaana fadhiga maanta ee golaha guurtida Somaliland xildhibaanada ku sugnaa ay isku raaceen si ay si weyn u soo dhoweynayaan, islamarkaana madaxweynaha ay ugu baaqayaan in ciddii kale ee hadhayna waddadaasi la mariyo, iyagoo uu ku bogaadiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali oo ka hadlaya, waxaana uu yidhi:
Xildhibaanadu waxay markaa soo jeediyeen, soo jeedintoodu ah taageerid in qofkii wax dil ah, qofkii wax dila la qisaaso. Arrinkan waxa weeyaan arrin dee diiniya weeyaan oo shareecadda islaamku ku soo degay weeye. Qofkii qof si dil camdana u geysta oo u dila, dee in la qisaaso, haddii aan dadkii dhaxalka lahaa aanay ama saamixin ama dee diyo weydiisan. Distoorkeenu sidaa wogtihiin qodobkiisa shanaad wuxuu ku salaysan yahay shareecadda islaamka. Yacni wax allaale wixii ka hor imanaya shareecadda islaamka, ama xeer ha noqdo ama go'aan ha noqdo, waa nalabood weeye, yacni waa wax kama jiraan. Maadaama aynu nahay dowlad islaama, dastuurkeenuna uu saa ugu salaysan yahay, dee wixii shareecaddeena ka hor imanaya waxaan jirin weeyaan inaynu isla markaana ku dhaqanno dee shareecadda islaamka. Cidda markaa eedda geysanaysa ama soo jeedinaysa ama dowladda ku eedeynaysa xuquuqul insaan iyo maxaa dowlado kaleeto, dee shareecadda islaamka cidna uga tegi mayno. Wax allaale waxaan ku bedelanaynaa shareecadda islaamkana ma jirayso.